Dirida engegan, dirida engegan, dirida engegan. Loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho.
Deegaanka Dhaboolaq ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay biyuhu aadka ugu badan yihiin ee galbeedka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ka qodan yihiin ceelal biyo tiro badan oo dadka iyo xooluhuba ay ka cabbaan. Abaarihii sanadkan dhacay waxaa deegaankan ku soo guuray dad tiro badan oo reer guuraa ah, kuwaasi oo iyaga iyo xoolahooduba ay kaga soo doogeen saxariirkii abaaraha, iyada oo dhowrkii bilood ee u dambeeyeyna ceelasha halkaasi laga qoday ay aad u badnaayeen. Munaasabadda dhagaxdhigga ceelashan cusub ayaa waxaa ugu horreynba ka warramay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siro, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina isagu lahaa isku dubaridka hawshan.
Waxaynu joognaa deegaanka Dhaboolaq. Alxamdulilah, dooxii soo rogmaday, roobna uu helay. Biyaha waxaynu culays u saaraynaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Maanta halkan waxaa laga dhagax dhigi doonaa laba ceel oo hablaha Sharqiya, Sacuudi Carabiya, Khobar iyo Dahraan iyo Sharqiyo oo dhani ay soo direen. Laba ceel ahaan maanta ayaa la dhagax dhigayaa. Ceelkanana wax yar baa ka dhiman oo isagana marka uu soo dhammaystirmo ayaa insha Allahu tacaala la dhagax dhigi doona. Sidaa darteed deegaankan ilaa 12 ceel baa laga fuliyey. Sababta looga fuliyna waxay tahay waa deegaan gu iyo jiilaal laga cabo, hawd iyo waqooyi iyo bari iyo galbeedba looga soo arooro. Ceelkiina waxa ku baxaya aanay lacagtiisu badnayn, leannu ceelka macaa kharashkiisa $3,000 baa ku baxaya. Meelaha kale waxaa laga yaabaa runtii inaan biyo riig mooyaane aan lagaga gaadhin biyo joogtaa. Jiilaalkii aa ogeydeen, waxaa la yidhaahdaa dhulka ugu fog ilaa kililka hawdkiisa ayaa looga soo aroorayay, oo ceel walba 500 oo neef, 800 oo neef, qaar baa 1000 neef ay dul taagnaanayeen. Hablaha khayrka badan leh ee khayrka ku bahoobay oo wax badanna waddanka ka qabtay, ama madaaris ha noqoto ama aytaam ay u gargaaraan ha noqoto. Waxaana maanta Faadumo Maxamed Xasan dee ayaa inagala joogta, hablihii hawshan soo galay ka mid ah. Alxamdulilaah, maanta waynagaa dhagax dhigayna. Ceelashii hore ee qaarna ay socdaan, intooda badan habluunbaa soo wada diray, ama Yurub ha ka soo diraan ama Kanada iyo Maraykan ha ka soo diraan ama Carabaha kaleba ha ka soo diraan. Ilaahay dartii baa loo bixiyey, dadka oo dhan buu ka dhexeeyaa, laakiin qof baa mas'uul looga dhigaa. Halkan waxaa ila jooga Injineer Cabdilaahi, waa ninkaa aa arkaysaan, waa injineerka runtii ugu kalsoonida badan leh. Ceelashii horena isaga ayaa sameeyey, kuwan kalena isagaa wada, maantana isaga ayaanu xil saarina. Marka waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Maanta dalkan baahi badan baa ka jirta, laakiin kolba inta aynu qaban karna inaynu qabanno ayaa laga maarmaana.
Odayaasha deegaanka ayaa iyaguna xusay in ceelashani ay baahin weyn u qabeen, iyagoo islamarkaasina u mahadnaqay haweenka ugu soo deeqay qodista ceelashan.
Halkan Sheekh Aadan oo yimid oo ceelashii dambe keenay oo maanta jaaliyadda soo dirtay iyo kuwa isagu bixiyaba taa sanadka oo dhan ceel ku soo waday, khayr Allaha siiyo. Kuwa soo bixiyeen Ilaahay halkaa ka soo saareen wax khayr ha u geliyo, dadkana Ilaahay ha u barakeeyo. Waa waqfi weey aan la kala xigin. Jasaakallah khayr.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa iyo dumarka iyo hablaha iyaguna is-abaabulay ee ma garanaysaa ee halkaa ugu soo talagalay dadkooda baahan ceelashaasi. Maanta halkan green bay dhulkii ka muuqda, roobkuna wuu helo, dooxiina biyaa maray, laakiin maalintii abaartu jirtay ee dee halkaa boodhku ahayd iyo maanta waa kala gaar. Waxqabashada iyo waxbixintana dumar baa u badane, Ilaahay khayr ha siiya, ragguna inay ku daydaan oo ay saasoo kale ma garanaysaa noqdaan. Marka waxaanu leenahay jasaakallah khayr.